Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. 24-tii saac ee u dambeysay, weliba gaar ahaan 12-kii saac u dambeeyey, maxaa soo kordhay? Aaway weerarkii Iiraan lagu qaadi rabay? Iyo akhbaarta soo baxaysa dabcan oo isa soo taraysa in la dilo, la beegsado hogaamiyaha Iiraan, iyo soo muuqashadii uu soo muuqday, weliba kadiska ahayd maanta, iyo hadalladii uu ka hadlay. Waxaan ka hadli doonaa sidaasoo kale Sacuudiga oo kasoo yeeraya hadal la yaab leh, inkastoo saxaafadda Maraykanka iyo kuwa Turkida warinaya. Waxaanse ku bilaabaynaa, nacam, furidda Rafax iyo sida ay wax u socdaan. Masar ayaa waxay iclaamisay Israa'iil oo isku raaceen macnaha in la furaayo Rafax, weliba 24 saacadood inay furan tahay, dadka bukaanada ahna dabcan ay soo mari karayaan ee Gaza ka imaanaya ama xataa gudaha u galaya. Laakiin hal shardi ayay Masar sheegtay, nacam, Israa'iil waa inay approve garaysaa cid walba oo ka soo baxaysa ama cid walba oo galaysa. Dhinacana waxay tiri waxaa diyaar ah ambalaasyadii qaadi lahaa, gawaaridii daadgurayn lahayd, dhinacayna diyaar ay naga tahay keliya. Laakiin nacam, maadaama uu furan yahay, Israa'iil marka ay noo soo gudbiso, yani Israa'iila fasaxaysa. Israa'iil oonaan fasixin Masaarida waxba ma fasixi karaan. Waxa uuna ku socdaa si dardar leh furitaankii la furay iyo inta la qaabilay, inkastoo aynan badnayn dadka markaa soo gudbay ama galay, inkastoo galitaanka aaday u xadidan tahay, yani marka la fiiriyo dad koobanoo weliba urare iyo wixii lamidka ka socda ayaa galay, laakiin soo bixitaanka weeyaan inta ugu badan. Dhinaca kale waxaan ku xijinaynaa Trump wuxuu China iyo India rabaa inuu ka iibiyo shidaalka Venezuela, ileen shidaalkii asagaa haysta, asagaa meesha ka atoora ah, ka madaxweyne ah. Wuxuu leeyahay marka Chineska iyo Hindida waxaan ugu baaqayaa inay helayaan shidaal ka raqiisan kii Iiraan, kana fiican kii Iiraan. Sidaa darteeda they are welcome, ha soo dhawaadeen, suuqaasaan u haynaa, guarantee annagaa siinaynaa. Ogow, waa hadde dowlado aada u waaweyn, midba midka kale ay dhagrayso, midba midka kale ay raalli ka ahayn, oo haddee sida hadalka uu dhigaayo, yani kaale idin gaadna oo kale, makulata inay ka yeeli doonaan, khaasatan haddii Iiraan halkaan kasii galaynaaye, Iiraan dagaalkana leeyahay waa lagu qaadayaa, uu dhaco, option noocay haystaanay kula tahay? Ma kuu muuqataa in gacanta, nacam, Maraykanka ay si toos u galayaan? Ilaan haddii dagaal uu halkaa ka dhaco, shidaalkaa uu xirmay, u dhamaatay. Kan Venezuela iyo kan Sacuudiga iyo kan, maxaan ku dhahay, Maraykanka iyo kan Canada iyo ayagaa inta badan xukuma, Maraykanka xukuma.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markazul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Waxaan ku xijinaynaa arrintan Sacuudiga laga soo sheegay. Wasiirka difaaca ee Sacuudiga ayaa waxaa laga wariyey in uu Maraykan ku dhahay: "Nimayahu waa goondiseen, Iiraan waa u bootayseen in badan, weliba markan si aan caadi ahayn ayuu hadalkiina ahaa, ee ha isku ceeboobina, weerarkan qaada, ka dhabeeya. Haddii kale hadda hadalladiina waxaa loo arkayaa kuwa iska boota ah un ayaa loo arkayaa." Waa walaalka la dhashay Maxamed bin Salmaan, oona ah wasiirka difaaca ee Sacuudiga, weliba aadkii aadka ugu kalsoon yahay ayaa hadalkaa laga sheegay. Nacam, warbaahinta Turkiga iyo kuwa Maraykanka warinaya. Sacuudiga kama aynan hadlin, ma dhihin waa run, been waana ma dhihin, laakiin waxaa xaqiiq ah inay Sacuudiga horay bayaan usoo saareen, ay dhaheen Iiraan Weliba bayaankaasi Iiraan ku wajahnaa: annaga baddeenna iyo berigeenna iyo hawadeen midna laydinkama soo weerari doono, taa ku tashta. Maraykanoo jooji adna dhibaatada. Saasoo kale hadal official ah ayay Sacuudiga soo saartay. Marka kanna waxaa la leeyahay wuxuu la kulmay ururada Yahuudda ee Maraykanka jooga booqashadii daraad ahayd, ururadaasoo sidaa ku dhahay, yani ku khalkhaaliya Maraykanka inay weeraraan aynan joojinin, haddii kale waxay noqonaysaa un bootadii Maraykanka oo yani la bartay oo saas oo kale. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxay khaniye ilan khaniya khaniye kaa fuji soo maahan ay la aaday kuna dhigtay Yurub. Daraad Yurub waxay soo saareen, ama European Union waxay soo saareen, in ciidamada kacaanka Iiraan ay yihiin argagixiso. Iiraan baarlamaankeeda u fadhiistay, isaga wuxuu yidhi, ayagoo weliba dharkii ciidamada kacaanka gashtay, nacam, ayagana argagixiso. Sidaa darteeda hadda kadib waxaan u naqaanaa oon ku label garaynaynaa dhammaan European Union iyo ciidamadooda inay yihiin argagixiso. Waa taas hadalkii Khamenei maanta soo muuqday, inkastoo dad badan falanqayaal ah ay dhaheen xilliga uu soo muuqday inay maanta tahay lama sheegi karo, laakiin waxaa halis ah haddii maanta tahay in uu soo muuqdo, halisay ahayd, maxaa yeelay waa la target garaysan karaa. Almuhim, meeshii marka muxuu ka yidhi hadalkan?
البته این رو هم آمریکایی ها بدونن که اگر این دفعه جنگی راه بندازن، این جنگ جنگ منطقه‌ای خواهد.
Wuxuu leeyahay Maraykanka ha ogaadeen hadday isku dayeen inayna soo weeraraan. Weliba waxaan maqlayaa, ayuu yidhi, ninkan Trump la dhaho oo habeen iyo maalin ku haya waan weeraraya, marka waan soo wadaa, marka waan halkaas dhigay. Ha ogaadeen haddayna soo weeraraan in mandiqadan oo dhan ay noqon doonto mid dagaal ka socdo oo isu rogi doonto, yacni wadamo walba aad joogtaan mandiqada ayaan weerari doonaa, oo saldhigiina Sacuudiga, kiina Qatar, kiina Kuwait, kiina Cumaan, kiina Baxrayn, kulli kan Ciraaq, isku dardar, dhammaan waa weeraraynaa. Macnaha meel aad nooga baxsanaysaa ma lahan. Hadalka sidaasoo u dhigmaa. Weliba waxaad ku darsanaysaa xaleto iyo caawa sida akhbaaraadka aadka isu sootan ay sheegayaan in Maraykanka uu weerari doono. Tii xalay marka lasoo dhaafi, tan caawa maxaa ka dhab ah? Macnaha ma dhici kartaa? Bal waxaa cajiib ah, gudaha Israa'iil waxaa diyaaradaha ay aad iyo aad u daadgureynayaan siyaasiyiin iyo familo ganacsato iyo kuwa ajnabi iyo kuwa Israa'iiliyiin ah ayay daadgureynayaan. Oo weliba xataa cajiib waxaa ah, diyaaradaha qaarkooda ee ganacsiga ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegaya positionada inay bedesheen oo qaarkood ay u duuleen wadamada dariska sida Greeg oo kale. Arrintaasi ma ku muuqata inay dhab tahay weerar inuu soo socdo? Kuna darso dabcan waxaa jira weerar hadduu soo socon lahaa shaki yar oo macnaha ay Israa'iil iyo Maraykanka ay qabaan. Daraad waa tii Pentagon ay hadleen, weliba hadleen ma ahane khilaaf ayaa laga soo wariyey oo ahaa. Weliba khilaafkaasi intaan warintiisa aadan aadin, waxaa hadalkan yidhi waa safiirka Maraykanka Israa'iil Huckabee. Wuxuu leeyahay waxaan aad iyo aad ugu dhoweyn inaan weerarno Israa'iil, macnaha ii sheegay Israa'iil aan dhihine Iiraan ayaan aad ugu dhoweyn, laakiin xoogaa yar dib u gurasho yar ayaa dhacday. Maxaa yeelay waxaan darisnay, waa hadalka sida u qoran yahay oo u yidhi, waxaan darisnay falanqeyn dheer kadib cawaaqibta ka imaan doonta oon la garanaynin. Maxaa yeelay sida hadda qorshaysan waxa weeyaan hogaamiyaha in la dilo iyo ragga ku xiga ama mas-uuliyiinta in la laayo, sida hadda macnaha intaasoo dhan ayaa ma la warinaayo. Marka safiirka wuxuu leeyahay daraasaad badan, isku celcelin badan, cawaaqibtaan ka baqnay, sidaasaa hakin yar u dhacday. Hakin yar ma ahan waan hakinay, hakin yar. Dhinaca kale, isla Pentagonka labalabacdii iyo shaki shakigii weli wuu jiraa. Arrintan falanqayaasha qaar waxay ku tilmaameen macnaha gaadmo inay tahay sida asalka ah, laakiin haddana wararka isoo tara waxay sheegayaan ha waxaa sax ah Maraykanka naftirkiisa inuu wareersan yahay, oo wasiirka arrimaha dibadda si cad u dhahay, Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, si cad wuxuu u dhahay waa god madow oo haddaan gacanta gelino aan isleenahay gacantiina way weyn tahay, waa qaban kartaan, laakiin inta qaniya nagu dhici karta ma garanayno iyo meelaha lanaga qaniini karo. Sidaa darteeda waxaan u baahannahay taxadar badan, weerarka inuuna noqon mid una caatifad ah oo iska weerar una noqon. Sidaas hadalkiisa sidaas u ahaa. Marka almuhim, haddaan kuu soo koobo, Maraykanka oo xoogaa yar adiga shaki shaki ku jira, Iiraaniyiintii oo isdiyaarinaya. Dhinaca kale, saxaafadda reer galbeedka waxay warinaysaa yani Iiraaniyiinta kacaanka ciidamadooda yanihi walwal badanaa jiro, kala carar badanaa jiro, yanihi isku dhexyaaca jiro, kada iyo wixii la midka ah, inkastoo lagu tilmaamayo ayadan iska propaganda ay tahay. Laakiin arrinta runta ah ee warinayaan saxaafadda qaar ayaa waxay tahay in Nacam, diyaaradaha Israa'iil qaarkooda relocation ay sameynayaan, mas-uuliyiin inay baxayaan, iyo goodiga inuu ka dhabeyn doono ama ay ka dhabeyn doonaan Iiraan haddii Maraykanka uu weeraro, in meeshaasi qarax weyn uu ka dhici doono. Waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaahbaa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin.